Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Duni Cusub Tech. Asxaabtay ku qaaligo, maanta waxaan ii wadaa haddii aad ku dhib qabtay Instagram-ka inaad soo degsatay muuqaalada lasoo dhigo iyo sawirada lasoo dhigo. Maanta waxaan ku hayaa qaab lagu soo degsado. Waxaan kaloo kugu sii darayaa muuqaalada lasoo dhigo statuska mase lasoo dhigo muuqaalada dailyga ah oo 24 hour kabacdi ka baxaya halka statuska. Muuqaaladaas xitaa waa soo degsanaysaa, laakiin waxaan kugu sharxi doonaa muuqaalkeena ee daawasho wacan.
Renderforest.com.
Asxaabtii ku qaaligo, haddii aad maqli jirtay WhatsApp GB, maanta waxaan ku hayaa Instagram GB. Instagram-kan ayaa wuxuu awood u yeeli doontay in aad soo degsatay wax walba oo ku jiro Instagram-ka, sida sawirada, statuska iyo fiidiyoyada caadiga loo soo posti garay. Aan aragno soo u shaqeynaya marka koowaad. Asxaabtii qaaligo, versionka ugu horreeyay waxaa lasoo saaray 2017 bishii 10aad 2deeda, waana 1.00. Version ku xigay ayaa waxay soo saareen mar kale 2017 bishii 10aad 13deeda oo ahaa 1.10. Sidaan wada ognahay, versionadan waxay soo mudgareeyaan mase soo crack ku sameeyaan Instagram-kii caadiga ahaa. Marka Instagram-kan Instagramada kale wuxuu ugu duwan yahay, waxaad free u tahay wax walba oo ku jiro Instagram-ka inaad maamulatay. Versionkii ugu dambeeyey ayaa waxay soo saareen 2018 bisha afraad 13deeda. Versionkan ayaa waxaa loo 1.40. Versionkan ayaa wuxuu ku siinayo inaad awood u yeelato wax walbo. Aan soo furno applicationka, aan aragno sida uu shaqeynayo marka koowaad. Sidaa u jeedi, sawirkan hadda lasoo dhigay waxaa soo halkan saddexda firaar ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Halkaas qor waxaa ku qoran download. Midka kale ma laho downloadkaas, sawirada ma soo degsan karti. Hal sawir asi haddii aanu tusino, aan soo dejino sawirkan oo kale, gabirtan download haddii aa dhaho, wuxuu leeyahay allow ku dheh failkaada. Kabacdina wuxuu ii sameynayaa file, kabacdina wuxuu ii imaanayaa galleryga. Haddii aan fiirino muuqaalada caadi loo soo dhigo, waxaan raadinaynaa muuqaal lasoo dhigay. Ma soo deji kartid muuqaalada noocan oo kale xayeysiimanka ay soo dhigeen shirkadaha. Haddii saasaa tira, wuxuu kuu sheegayaa waa ads ayuu ku leeyahay, waa xayeysiin Instagram-ka u sameynayso shirkadan gameka soo saartay. Laakiin muuqaalada waxaa soo degsan kartaa caadiga oo lasoo dhigay, sida muuqaalkan oo kale lasoo dhigay. Muuqaalkan oo kale waxaa dhigi kartaa download. Hadda wuuna soo degsanya muuqaalkan, wuxuu ku jiraa mobilkeena galleryga caadiga ah. Sidaas waxaan usoo degsanaa hadda muuqaal iyo sawir. Waxaan oo dhimay statuska lasoo dhigo ee caadiga ah. Statuska caadiga waa soo degsan kartaa asigana sawir hadduu noqdo wax kale, waxaa ku dhufanaysaa halkan, waxaa leedahay download sawirkaas. Hadduu muuqaal yahayna waa soo deji kartaa, hadduu yahay sawirna waa soo deji kartaa. Every time free ayaa u tahay. Hal mar waxaa rabaa inaan tusiyo muuqaal qof soo dhigo kale, muuqaal oo status ah. Laakiin almuhim waa soo deji kartaa sida sawirka hadda usoo dejinaysa camal ayaa usoo deji kartaa statuskaas. Waa kana muuqaalkan oo kale hadda ujeedin. Download haddaa dhaho, wuxuu ii soo dejinayaa si free ah si gallerygeeda. Asxaabta igu qaaligo, waxaan u maleynayaa in aad ka faa'iido muuqaalkan aadka u qiimaha badan ayna kugu qaadatay daawashadiisa waqti aad u kooban. Waxaan kuu rajeynayaa muuqaal kale oo xiiso badan inaan ku kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I've been quiet for too long.